Siyaasiyiinta madasha wadatashiga Somaliland ayaa ka horyimid wararka sheegaya in ay ku kulmayaan Madaxweyne Muuse Biixi iyo Madaxweyne Farmaajo dalka Jabuuti. Waxaanay siyaasiyiintan ay sheegeen in shirkaasi haddii uu dhab noqdo aanay jirin wax faa'iida ah oo ugu jira Somaliland. Siyaasi Maxamed Xaashi Cilmi oo madasha ka mid ah ayaa sheegay in cadowga koowaad ee Somaliland leedahay uu yahay Soomaaliya. Waana kan siyaasi Maxamed Xaashi oo arrimahaasi ka hadlaya.
Marka hore waxa weeyaan wadahadalladan Soomaaliya ee beri hore soo bilaabmay, mar raba Somaliland wax danaho ugu jirtay ma jirin. Aqoonsigeenniina way hakiso, waxaa loo qabaa inaynu heshiin karro ayaa la wadaa. Ninkii Maraykanka ahaa ee ninka caddi dilay wixii laga sameeyey iyo mudaaharaadkii laga dhigay waad arkayseen. 50,000 oo qof baa innaga inaga dhintay dagaalkii Inasiyaad Barre. Waxa weeyaan 243 xabaalwadareedaa jira. Dadkii waxaa geystay Soomaaliyay joogaan, qof looma xidhin, waxna lagama qaban. Kuwii Hargey Berbere ee maxaa Muqdisho laga soo ururiyey guryahoodii iyagoo iska jooga ee reer ahaan loo laayay waxba lagama odhan. Wax odayaala oo inoo yimid oo leh waxaa idi gaadhay waannu ka xunnahana maynaan arag. Kolka horta Soomaaliya kolkeeda hore waxa weeyaan waa cadowga number one-ka Somaliland. Inaynu kuwan waxaan ugu necbahay kuwa yidhaha walaaladeenna Soomaaliya, waayo walaal saa kuuma galo, xaqna ma aha inaynu ilaa heerkaa gaadhno. Ta kale waxa weeyaan maanta markaad eegto sidaa sheekhuu sheegay, Farmaajo muxuu aha Buuhoodleh ayuu beys ka samaystay, waa xuduudkeennii. Dadkeennii buu lacag siinayaa oo uu Xamar doorashii ka gelayaan leeyahay oo inala beretamaya, magaceennii buu baabi'inayaa. Abiy Axmed waxa weeyaan bilad buu tii hore ku helay, tu kaluu doonayaa, taasina innaga inagu heli maayee. Teer muxuuha Tigreega ha la heshiiyo, kaasay is hayaan iminkee. Kolka fadhigaa maanta laysugu imanaya hadduu dhab yahay oo dowladdeennu damacsan tahay, waxa weeyaan wax dadweynuhu raalli annagu aanu kolley raalli ka nahay ma aha. Soomaaliya waa cadowgeenna koowaad, Farmaajona waa ka sii weyn ee muxuu ahaa meeshaa ku jira. Kolkaa wax aynu kala shiraa ma jiro. Waxaan odhan lahayn dowladdeennu fudaydkaa iska dayso, arrimahan dadka ha ka tashado, ha layska arko wixii laga yeelayo Soomaaliya. Sheekadan wadahadalladana haba laynaga joojiyo, ha laydhaa waanu ka baxnay, ha la yidhaahdo, taasaa dawadaynu ku jirtaa baanu annagu leenahay.
Dhinaca kale, Sheekh Maxamed Xiire oo isna ka mid ah siyaasiyiinta madasha wadatashiga ayaa sheegay in Farmaajo doonayo inuu shirkani ka dhigto barnaamij uu ku galo ololaha doorashada Soomaaliya.
Wax lala yaabaa inuu Jabuuti nagaga sii horeeyo ninka wasiir khaarijigooda ee shalay wuxuu samaynaya aynu ogeyn ee DP World iyo in Berberi ay wax noqoto kala dagaalamaya ee xanaaqsanaa ee af Carabiga ku hadlaya, Carabta wuxuu sheegayay inuu maanta halkaa madaxweynaheena hor fadhiisto oo yidhaahdo haddana magaranaysa ruantii arrin Soomaaliyeed ama aynu wada hadalno. Waxyaalo badan oo looma qaateena ayaa meeshan ka socda. Shalay baynu ogeyn inta la yidhi waa la wada hadlayaa, hawadii Somaliland halka ay martay iyo waxay ku dambeysay. Marka waxa weeye qolo yani waxyaalaha dee aynu la hadalno nimankaasi, wax allaaliyo waxayna dhex yaalla ma jiro. Marka waxa weeyaan aqoonyahankeenna ha laga faa'iidaysto, aynu shaqaysanno. Waxa weeye innakaa isu hayno maanta aqoonsiga, Xamar inooma hayso. Innakaa aqoonsiga isu hayno, marka Xamar inooma hayso. Marka waxa weeye dee aqoonyahankeena laga faa'iidaysto.